Waa idinla socodsiin doonaa. Madaxweyne Deni madax adayga 100 buu keenay, laakiin waa arki doonaa isaga iyo reer Garowe ama nimanka Ciise Maxamed hadda af ku balaanino waxay kala heli doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee soo dhowaada muuqaalkan. Marka hore like-ta ii saara, ii share garay, commentiguna waa aragtidaada, boggana follow. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo magaaladii Garowe oo xaaladaheedu ay cirkaa marayaan. Ninkii madaxweyne Deni ahaa uu leeyahay diiwaangelin baan samaynayaa, reer Garowena ay leeyihiin war macquul maaha, war dib ha naloo ku dhigo. Baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Saa ogtiin, xalay warqad baa waxa soo saardhay ciidanka Puntland ee Danab. Waxay dheheen hadda macquul maaha, oo u hogaaminayo Jimcaale. Waxay dheheen hadda in barnaamijka lagu degdego ma aha, ha laga fiirsado. Dowladdina waxay leedahay diiwaangelin ilaa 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 waa samaynayna. Marka waxaan la yaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni madax adeegiisa. Hadda ka hor waa ogeen magaalada Boosaaso weeraray oo uusan ka fiirsan madax adeyga 100. Waryaa la taliya madaxweynaha, la taliyaashiisa waxba uma sheegaan miyaa? Haddii Faroole waa ogeen waagii buuq waa wuxuu ka dhacay isdiiwaangelintii doorashadii waagii madaxweyne Faroole, jawgu qiimeeyey. Markii dhibaato dhacday hal mar buu idaacadda ka hadlay, wuxuu yidhi waa joojiyey diiwaangelintii. Marka madaxweyne Deni hadda dadka xataa dhegeysan maayo. Qofku markuu wax kaa diido oo dhaho waxaanaan diidanahay, waa lala fadhiistaa. War maxaa diidan tahay? Qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan, qodobkan wax ka qabo. Marka xaaladda Garoowe kolley waa la socotaan, idinka sheekeyn maayo. Shirar baa socda. Dadka inta Garowe taageersan waxaa soo barashogareeya oo soo riixa waa siyaasiyiin danleeya oo dowladda ka shaqaysta, sida haddii ahaan lahayd maayirka degmada, gobolka, wasiirada. Dhalinyara intay xaflada loo qabto waxaa la dhahaa isdiiwaangelinta hala taageer, dhowr qof oo dan kale. Maanta waa ogeed qoraal baan ka qoray barnaamijka Geedi Caanale yaa faa'iido ku qaba, ilaa shan qodob baan ka qornay, waa ogeen Qardho Media. Marka magaalada Garowe ahayd waxbaa ka socda. Madaxweyne Denina wuxuu leeyahay Geedi Caanale waa la diiwaangelinaya oo jaxa horboodayo, reer Garowena waa ka soo horjeedaan. Marka waxaan leenahay war madaxweyne Deni halkana fariintan uga diraya, waxaan leeyahay war dadka la fadhiiso oo taladooda dhegeyso, haddii kale madax adayga tii Boosaaso aa ku jabtay baa Garowe ku jabaysaa.
Uga digo cid kasta oo ku lug leh falal abuuri kara amni darro. Ciidamadu waxay ku suntan yihiin awoodda iyo xoogga dal kasta, waana kuwo naftood horayaal ah oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta sharafka dadka iyo dalkooda. Sidaas darteed waxay og yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Puntland guutada labaad ciidanka komandooska Danab in muddo ku siman 15 sano ay u dhabar adeegayeen difaaca amniga gudaha iyo midka dibadda, kaasoo ay ku naf waayeen kuna naafoobeen.
Reer Garowe muuqaalkan share garay, Allah idin sharfe, like-na saara. Marka Garowe xaaladeedu waa maalmahan ishaan ku hayn doonaa Qardho Media, waxyaalaha ka socda waa idinla soo socodsiin doonaa. Waa idinla soo socodsiin doonaa. Cafwan, amar baa soo wacay. Waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka shirar baa ka socda isdiiwaangelinta. Hadda tababarkii waa loo furay qolyihii, 7da bishaa la madlan yahay in isdiiwaangelintu ay bilaamato oo shaqada la bilaabo. Reer Garowena xaaladda iyo waxa ka cusub magaalada Garowe waa wada ogtihiin, waa idinla socodsiin doonaa. Madaxweyne Deni madax adayga 100 buu keenay, laakiin waa arki doonaa isaga iyo reer Garowe ama nimanka Ciise Maxamed hadda af ku balaanino waxay kala heli doonaan. Waa idin salaamaya. Muuqaalkan ii share garay, like-tu waa muhiim, boggana follow, isma dhaafno.